Mar haddii qabiilkaygu uu quruxdayda iyo hantidayda igu qiimeynayo iyo caafimaadkayga, oo marka aan baahanahay aanan reer hebel noqonayno, intay isu yimaadaan reerkayagu, ilaan qabiil walboo Soomaaliyeed hanti buu haystaaye, aynan meesha xun iga soo kicin oo aan derbi seexad layga saarin, maxaan qabiil ugu taamayaa? Muxuu ii sheegayaa qabiil? Faadumo Kubra waa naag Dhulbahanto ah oo laabta garaacatay, laabta garaacatay. Daraawiishta idinka shidan tahay. Soo baahitira gabdhihiina silcaya rafaadsan, loo yar u qabta. Faadumo Kubro caruurteedii baa laga qaato, Faransiiskay ku silcaysaaye, soo garab istaaga. Markaasaan ogaanaya naag inay qabiil leedahay. Inta ka horeysa miyaa qabiilkaad ku taamaysaane? Muxuu taraa waxaas? Anigu istigad baan iska mariyey beri horo, kaniin baan ka liqay foorgad qabiilka la yidhaahdo, kaasaa igu jira, kaa ila liqa gabdho oo soo wada baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiintiina ama Yaasmiin Carsaanyo, boqorada bartamaha oo kula wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawow YouTube channelka adiga daawanaysid, waa Yaasmiintiina. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin qalbigayga si fiican u ruxday, nacamti ka oohisay, gilgishay, xanuunjisay. Tolaay tolaayay Faadumooy, towsta waan arkaa. Gabadha Faadumo Kubro ee Faransiiska ku silicsan ee Dhulbahantee ayaan rabaa inaan ka hadlo, laba erey ka dhaho, labadaydii ereyna aan usoo sameeyey. Gabadhaasi waa gabadh Dhulbahanta ah, waa gabdhihii ilmo libaax sanka taabta la oran jiray, halkaa garaacan jiray. Naagna kama fariidsana, naagna kama geesisana Faadumo Kubro. Tolo ayay Faadumoy, toosta waan arkaa. Raaniya isku filan baa intay kasoo hadashay aad tirahdeen hadda dhaliid, laakiin anigu ku xidha bahalkayga dhaliidi maayo. Waan u hiilinayaa gabadha dulman ee la dulmayo, ee dayacan, ee rafaadsan. Reerka ay ka dhalatayna fartan ka saaraya, xaqiiqada fartan ka saaraya reerka ay gabadhaasi u dhalatay. Ayaan dhaweyd waxaan kasoo hadlay gabadh Majeerteen oo silcayso, ilmihii laga qaadanayo. Waxaad tirahdeen Majeerteen baad necabta, waan soo karbaashay. Maantana tanaan ka hadlay waa in adeertay Faaduma Kubra. Waa naagaan aqoon isu leenahay, naag iska daayay raggu dusheeda mayn taaban jirin. Maantana way ka taallaa. Qofkan hadday ka taallo, waxa weeyaan ood weliba naag tahay, tol malihid. Raggii lagu taami jiray walle way ka taal. Tolla ayay Faadumoy, tawsta waan arkaa. War ninkan tagaysan reerka wa laga tiraa, ninkii tamar liita reerka wa laga tiraa, ninkii tamar liita reerka wa laga tiraa, oo naagtan tahaysan reerka wa laga tiraa. Kama tirsana reerka naagi haddaynan xoola haysan wayn macno lahayn. Intaad taageeraysaan mid ka taagta roon, intay taladiinu tahay istusiyo war kale, qabiilkaad ku taamaysaan bal muxuu taraa? Gabadhan maanta markaad arki weyday ood gabadha waxaysata aad aragtid, eed iyada gameka u ciyaartid, eed iyada libaaxyada ku shubtid, ee taa iska dhaadhicisid, midkii tamar liita reerka waa laga tiraa, midkaan taa haysan reerka waa laga tiraa, weliba naag hadday tahay booska waa laga tiraa. Wiilasha Dhulbahante ee fardaha isku magacaabay, ee libaaxyada saa u daadiya, ee TikToka caanka ku ee malaayiinta kun shuba, gabadha Dhulbahante ee Faransiiska ku silcaysa social media way ku jirtaa, TikToka way ka dhex oydaaye, maxaad libaaxyada ugu diri weydeen? Mise shalay markay quruxda badnayd ee Faadumo Kubro ahayd ayay reerka ahayd, maanta reerka ma aha? Sida Raaniye isku filan loo yidhi dhaliidna ayaa ee loo qabsaday, miyaad iisoo qabsan doontaan? Anigu dulmanahaan u hadlaa. Faadumo Kubrana naag aqoonu le baan ahay. Gabadha in adeertaya ee quruxda badnayd ee geesiyadda ahayd ee duqsigii taabtaa uu xadhigga ahaan jiray lama taabtaanka ahayd baa maanta dariiqyada Faransiiska dariiqyadiisa seexata. Dhulbahanta wuu arkaa iyadoo jidka jiifta, waana dhaafaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inay cashariga bartaan. Qabiilkaad ku taamaysaana muxuu taraa? Markaad taa haysatid baad qabiilka tahay, markaad caafimaad qabtidood is haysatid baad reerkiinu wax kuu taraa. Aabbaheed Maraykan buu joogaabaa lalahaa, ma hube eh. Hadday nin tahay waa kow ee waa raadin lahaa, waxay doonto hadday ku sugantao nintay ugu raadsan lahaa. Laakiin nasiib darrada dhacday waa naag. Naagni waa looma ooyaan. Naagina haddayn waxna haysan, aan waxba laga faa'iideyn, caqiibo ma leh.
Daarood Ismaaciil iyo Soomaalida kaleo halkaa ii fadhiya intaan soo karbaashayo reerka ay ka dhalatay gabadhaasi. Waa naago, waa looma ooyaan. Hadday lacag haysan lahayd oo xitaa aynan muslin ahayn, ay diinta muslimkaba aynan ku jirin, aabaheed iyo reerkoodaba waa dabageli lahaayeen, because lacag bay haysaa, taasay haysaayo. Money talk baa la yidhahdaa, lacagta hadasha. Laakiin hadday shilin haysan oy gidaarka jiifto, gabadhi reer wax kama aha, qabiilna wax kama aha. Een dadka ku yidhi Raaniya isku filan dhaliidna ayaa muuqaalada waa dad diidaya in lagu soo shaambadeeyo qofkooda baahan. Social mediaha waxaan u fadhiyaa gabadh la dulmayo uun inaan u hadlo. Faadumona waa in adeertay oo waan u hadlayaa. Waa gabadh magaca aanu ka simanahay beenbeenta ah, naagi qabiil wax kama ahay. Ana gabadh aan barisamaadkii iyo Adhisababa aqoon u leeyahay oo raggu xitaa u babacdhigi jirin, duqsiga taabtaa oo xadhig ahaa. Gabadhan maanta dhibaataysanee awlaadeedii laga qaatayee silcaysa, Dhulbahante feraswan adaan idinla hadlayaa. Nimanka iyo naagaha Dhulbahante horta game ka ciyaara TikTok iyadoo joogta baydin hal gifti u tuurin oo gaajo la hadli kari weyday. Maanta saaka waan ooye, sariirteedan ka kici waaye. Gabadhaa xaalkeedii cabaar dhan baan dhegaysanayay. Dhulbahantee idinkaan idinla hadlayaa. Sidaan shalay dhegaha uga rifay Majeerteen dhegaha uga raacaan, dhegaha idinka raacaya. Gabadhan inteenan iyo intee naagood baa dariiqa ku dhaafay oo Dhulbahantoo France la jooga. Qaar baan anigu ogay xitaa yidhi bariis baanu meel ka siino oo waxba u qaban. Laakiin hadday maanta madaxweyne noqon lahayd, fayl baa loo geli lahaa saf, markaasaynu mid waliba meel ka soo geli lahaa. Markaasaan macaal anigu oran lahaa ayayday baad ilmo adeer ahaydeen. Laakiin maanta lama yaqaan, waana naagoo waa looma ooyaan. Naagahow, casharkan iga barto oo qabiilkiina waxaad ogaataan intaad caafimaadka qabtaan iyo intaad xoola haysataan iyo intaad tugtugleedin in laydin jecel yahay, aydin reer waxba ka ahayn. Barta oo casharka ku barta. Waa Dhulbahante kuwa Raaniyo in adeerteeda intay soo waceen yidhi ka saarnaaya muuqaalka aad kaga hadlay sidoo carka hada. Aniga kaalaya afkayga xidha, ma xidhi kartaan. Xaqaanu addimaayo, xaqaanu taaganahay, xaqaanu addimaa oo xaqaanu taaganahay. Ha loo kaco gabadh kastoo Soomaaliyeed ee gabadhaa, gabadhi qabiil ma lehe, aynu naagnimada isku caawino. Reerahan Daaroodee TikToka ku baaxaa degana, gabdhihiina baahan ee dayacan waxu qabta. TikTok bay ku jirtaayo intaa ka dhexooyeysaa, ka dhex balanbalaysaayo. Saaka lifeka waa laga tuuray iyadoo ku jirta, report baa lagu daldalaya, magaca reerkaa la ilaalinayaa, qoyanta baahsantaa xitaa ku jirta intaa ilaalinaysa. Tollaay magacii reerka ku ciyaartay Dhulbahante aanu ha sheeganaa batatata. Waa Dhulbahante, waana gabadh shishooraa, idinkama laandheera. Ow, meel laandheeranimadii lagu faanayey. Laandheeruhu waa yaa, waa markaan waxaysta miyaa gaarigayga cad ku socdo baan gabadh laandheera ahay. Naanaagay, waxaad ogaataa wax laandheere la yidhahdaa ma jiro, waxaad laandheere tahayna ma jirto. Naag baa tahay, naagina reer qiimo kuma leh. Aabaheed hadduu dhoodi geela ku raacaya, hadduu Maraykan joogaba wuu raadin lahaa hadday nin tahay. Hadday maal haysatana walle xeexda laga caddayn lahaa, lagama nasteen. Saf baa lasoo geli lahaa, kayuu dheer baa lasoo xidh lahaa, soo wada abtirsada. Laakiin waa naag baahan, naag baahana looma baahne. Dumarka Soomaaliyeed oo gabadha aynu u kacno, ilmaadee rayaalow, iyo gabadh walboo baahan aynu u kacno. Kolley caqli ma laho, halkaasay naagaha qaarkood la-yihiin muqfuradda ahoo ma gartaan qiimahooda, ma gartaane. Oo iyadu isma raadsato, iyadu wax isuma tartee, ninbay daba xiiqsan tahay. Isagu isku xayndaabay qabiilka iyo ninnimada iyo qoyska iyo reerka iyo wax walba. Haddii reerku wax sheegayo oo dhalashadu wax sheegayso, waa idinkan habeen iyo maalin libaaxyada saa u daadiya TikTok xereystayee malaayiinta 14-ka milyan ee lacagta adiraya ee saa meelaha ugu shuba. Waxee gabadhaa waxa soo qabta. Hallow, nimanka libaaxyada daadiya TikTok jooga, idin aaway? Mise waa naag oo naagtu ma geydo? Waa naag weliba baahan, naagtii wax laga helayo ama yaa aada isleediin xoogaa yaa iyo magac Allah Allah, magac yaa raadiyey nin Soomaali, yaa hala faaniyey yidhi nin Soomaali iyo naag daba xiiqsan oo baahsan la yidhaahdo. Naa lugaha dhiidhiibso baahsanay, raggan ka daba hadh.
Baranayaa qiimahaaga oo isku dhiidhiibso oo lugaha isku duwo oo qabiilku baro inuunan weji kuu hayn, oo baro inaadan reer hebelka waxba ka ahayn, oo naa isku xisaabtanoo kor isu soo qaad baan kun jeer ku idhi. Wax isbar oo wax qabso oo hore u kac. Nin uun geed sare waab ha u noqonin oo sidaa ha ugu hagoogani, sidaa ha ugu hagoogan nin uunoo jikadiisa ha ku mashquulsanaan iyo calaladiisa inaad dhaqdidi. Qabiilna waxba kama tihid, qoysna waxba kama tihide. Silic oroo silica iska soo saar oo kor isu soo qaadnayaa, kor isu soo qaadnayaa, is akhrinayaa. Naaya, anigu waan is akhriyey. Naaya, anigu waan baahday. Naaya, anigu gidaar baan seexday. Naaya, anigu anoo wallaca oo dhareerka daadinaya buukaygii intuu in adeertiis igu dulguursaday albaabka iga saara. Naayaa, isagii iyada albaabka iga saaran. Markaasaan darbi seexday. Naayaa, markaasaan saa u saxeexay inuun qabiilku waxba tarin. Orod naayaa, isbaro oo kor isu soo qaadnaayaa. Ha u xiiqsanaan ninaan waxba ku taran waxna ku ahayne. Taada ku foofnaayaa iyo aakhiradaada. Kasta haddaan cashar u siiyo ma cashar bay iga qaadanayaan. In adeerkayba intuu i guursaday tii habeen iga xigtay iga sii dul qaada. Markaasaan anoo uu uurka ii buuxiyey oo inan yaroo dhexda ka liicay oon aabba iyo hooyo agoomoobay oon aabbaba haysan oo aabbahay dhintay oo hooyadayna meel agoon ku korinayso rafaadayso, buu magaalo aan cid ii degan iyo arxan jirin albaabka iga saaray. Isagiiyo naagta albaabka iga saareen. Markaasaan gidaarada soo socday. Markaasaan bartay inuun inaadeer jirin, inuun qabiil jirin, inuu guurkuna kii Ilaahay kuu hagaajiye yahay, ninkuna nin rageedka Ilaahay raganimada u dhaliye yahay, kartiduna aniga igu xidhantay, qabiilkana aan waxba ka ahayn. Habeen basaan gidaar u seexanaya, naag daaradeed u seexanaya baan ku dhalay gabadhade. Sidaan wecel sido, wecel sidaan sido baan la goob yaaray. Markaasaan saxeexay inaan naag ahay oo naagna cidi rabin baan saa intaan qalinka ugu duugay dhaqaaqay. Mar haddii qabiilkaygu uu quruxdayda iyo hantidayda igu qiimeynayo iyo caafimaadkayga, oo marka aan baahanahay aanan reer hebel noqonayno, intay isu yimaadaan reerkayagu, ilaan qabiil walboo Soomaaliyeed hanti buu haystaaye, aynan meesha xun iga soo kicin oo aan derbi seexad layga saarin, maxaan qabiil ugu taamayaa? Muxuu ii sheegayaa qabiil? Faadumo Kubra waa naag Dhulbahanto ah oo laabta garaacatay, laabta garaacatay. Daraawiishta idinka shidan tahay. Soo baahitira gabdhihiina silcaya rafaadsan, loo yar u qabta. Faadumo Kubra caruurteedii baa laga qaato, Faransiiskay ku silcaysaaye, soo garab istaaga. Markaasaan ogaanaya naag inay qabiil leedahay. Inta ka horeysa miyaa qabiilkaad ku taamaysaane? Muxuu taraa waxaas? Anigu istigad baan iska mariyey beri horo, kaniin baan ka liqay foorgad qabiilka la yidhaahdo, kaasaa igu jira. Kaa ila liqa gabdho oo soo wada baxa. Reer walba ood Soomaali ka dhalatay, kaniinka foorgad qabiil la yidhaahdo ee aan anigu liqay intaad liqdaan soo wada baxa oo qiimihiina garta oo naftiina u dooda habeen iyo maalin. Nin lamood baa ila dagaalama. May aamusto, maxay u hadlaysaa, maxay halkan u maraysaa? Ceebaha aan soo faqayaa la diidayaa. Wallaahi inta gabadh dulman tahay oo wiil yari dulman yahay oo ilmo dulman yahay oo waali dulman yahay oo noolahay waan hadlayaa, xaqana waa ku adimayaa. Dumarkana waxaan barayaa inaynan reer iyo qabiil toonna aynan ahayn. Qabiilka intaad caafimaadka qabtid iyo intaad shilimadaada haysatid, intaad qurux badan tahay laisleeyahay beraha loo baahanayaa baad qabiilka tahay. Qabiil aad tahay male wallaahi baankadad wax kuugu xigaa kuu tarayn. Anigoo maskiina oo silcayaa cidna wax ii tari weyday. Waan soo bartay qabiilku macnuhu leeyahay baan soo bartay. Jaamacaddaa waan ka soo qalin jabiyey. Kaniinka foorgadila cuna, aynu gabadhaa Faransiiska ku silcsanna, aynu garab istaagna gabdhaha Soomaaliyeedow. Aniga halkaa Daarood ha igaga hadhee, iga hadh. Daraawiishta raggii lagu ta'aami jiray walle way ka taal. Tolaayay Faadumohoy, towsta waan arkaa intaad taageeraysahaan midka tamartaroon oo ay talad iinu tahay istusiyo war kale qabiilkay ku taamayahaani muxuu taraa? Alla tolaayay Faadumohoy, towsta waan arkaa midkaan. Tolaayay Faadumohoy, towsta waan arkaa raggii lagu taami jiray walle way ka taal. Ninkaan taa haysan reerka waa laga tiraa, ninkaan tamar hayna reerka waa laga tiraa. Intaad taageeraysaan qofka tamartaroon Oo ay taladiinu tahay istusiyo war kale, qabiilkay ku taamayaani muxuu taraa? Taladan aan arkayo ee ragga Soomaaliyeed ay iyagu ku tashadeen inuu ninku uun yahay waxa loo baroorto, oy naagtuna tahay looma ooyaanka, anigu taa forget qabiil baan ka liqay. May raaci kartaan gabdho? Ma igu dayan kartaan gabdho? Ma tirtiri kartaan waxaan idin degay gabdho? Aynu gabadhnimo isugu hiilino, gabadhnimo isku garab istaagno. Mar haddii qabiilkaygu uu quruxdayda iyo hantidayda igu qiimeynayo iyo caafimaadkayga, oo marka aan baahanahay aanan reer hebel noqonayno, intay isu yimaadaan reerkayagu, ilaan qabiil walboo Soomaaliyeed hanti buu haystaaye, aynan meesha xun iga soo kicin oo aan derbi seexad layga saarin, maxaan qabiil ugu taamayaa? Muxuu ii sheegayaa qabiil? Faadumo Kubra waa naag Dhulbahanto ah oo laabta garaacatay, laabta garaacatay. Daraawiishta idinka shidan tahay. Soo baahitira gabdhihiina silcaya rafaadsan, loo yar u qabta. Faadumo Kubra caruurteedii baa laga qaato, Faransiiskay ku silcaysaaye, soo garab istaaga. Markaasaan ogaanaya naag inay qabiil leedahay. Inta ka horeysa miyaa qabiilkaad ku taamaysaane muxuu taraa? Waxaas anigu istigad baan iska mariyay beri horo, kaniin baan ka liqay forget qabiilka la yidhaahdo, kaasaa igu jira, kaa ila liqa gabdho oo soo wada baxa.